Ama dadka gaarka ama naftiisa camal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan dalaanteen maalin badan joogtaan. Waana cilmi soo dhawaada idin leeyahay, gacmo furo, jifro furan, furo furan, madaxaasoo furo, kusoo dhawaada idin leeyahay. Okay, maanta waxaa idin wadaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Waxaa laga yaabaa muuqaalka inaad wax un aad ka faa'iidid. Haddii aad wax un aad ka faa'iido keliya, waxaa ka codsanaa like, share, comment inaad nagu caawiso keliya. Okay, maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal kale aniga aan jeclaystay in faa'iido uu yahay. Okay, shantan shay haddii aad qof ku aragtid, waxaan isdhihi karaa qofkaas nolol ahaan, macnaha fikir ahaan ma ku siinin ayaan isdhihi karaa. Shantan shay qofkaad ku aragtid iska ilaali ayaa ku leeyahay. Okay, waxaan jeclaystay horta muuqaaladan oo kale inaan idiin soo badiyo dhiirigelinta ah. Okay, haddii aad ka heshiin aan dareemo inaad muuqaaladan oo kale aad ka heshiin kaliya, muuqaalka waxaa la arki karaa inuu kor u kaco. Hadduu kor u kaco, waxaa la isdhihi karaa ama qofka commentiisa gudbinaya waxaa isdhihi karaa muuqaalkan dhiirigelin ayuu leeyahay, hore usoo wad ayaa la isdhihi karaa. Waa isla fahnano taas. Okay, horta channelkan muddo badanaa soo waday, waxayna hordhacaysay muddo badanaa soo waday, ilaa 5 sano, 6 sano ayuu dhisan yahay. Aasaaskiisa waa fahatino. YouTube kale hore waa uu jiray oo electronic iyo waxyaabahaasa kale ugu heli jirnay, kaas hawada ayaa ku bixinay, alxamdulilah. Laakiin muuqaaladii hore oo ku jira kaas hawada laga saaray muuqaalka, laakiin ama YouTube-ka anaga hawada iskaga bixinay, alxamdulilah, sababo jira awgeed. Okay, waxaa is leedahay hadda qof inuu YouTube haasta hawada iska bixina? Maya, ma jiraan, laakiin lambaradii wixii ku xirnaa ayaa la bedelay. Sidaas darteed ayaan aniga uga maarmanay andee horta meel hadalka lagu bartay inaad soo tayo waa horta iskoolkaas. Haddii aad haysin dhankumatiiso sheeg. Okay, waqti aad ku dheereen muuqaalka inay bilaaba horta. Okay, dadka wax dhibsada. Okay, dadka wax dhibsada horta af English baashan waxaa lagu dhahaa the energy dariinerismia, waxaas uma fiicnin afkaan qalaad. Okay, dadka wax dhibsada. Okay, adiga ahaan hadda waa joogtaa bulshada, waa la dhaqantaa, meel kas waa tagtaa. Okay, qof wax dhibsanayo ama adiga hadalkaada dhibsanayo sidee ku ogaan kartaa? Waa dareemi kartaa. Cunuga yara markuu dhisto, haddii habartiisa ay dhibsanayso, wuu dareemi karaa. Taas waa bay kaftanaya, taa waa fantino. Waa dareemi kartaa qofkan hadalkaada inuu dhibsanayo oona hadalkaada rabin. Marka waxaa laga rabaa adiga ha ku khasbin, macnaa naftiisa ma rabto inuu hadalkaada dhegeysado ama waxaada u dhegeysto, uu dhisanayo. Macnaha haddii la dhaho macnaha jir ahaantaada maaha, hadal ahaantaada ku dhibsanayo. Marka iska ilaali qofkaas oo kale. Okay, adiga waa qaldanaa kartaa oo hadal maalayacni qofka haddoo dhahdid wuu ku dhibsan karaa, afahantan? Laakiin waxyaaba qaar iska ilaali, ilaa heer qofka uu ku dhibsado ha gaarsiinin. Okay, midda labaad, dadka xasadka ama niyad jebiyaasha. Okay, dadka xasadka ama dadka niyad jebiya. Okay, qof hadduu xasadnimo ama xuqdi aa marka dareentid, ka fogo. Okay, haddii intaas oo kusii darsado niyad jab. Okay, tusaalahaan haddaani tusaalahaan idin soo qaadanayo, ileen waxaan sheegayo waxyaabaha qaar inay islahaadaan run. Qofku wuxuu sheegaya waxaa la rabo wax kamid inuu soo arkay. Okay, aniga dhowr mana arkay YouTube-kayga, xataa kana hadda aan isticmaalayo ku dhacday. Waxaa jiray horta yar aniga saaxiiba aan ahayn, oo saaxiibo lama dhihi kara xataa, qof kor aan iska naqaanay, laakiin qof ani saaxiiba ahayn, qofkaas saaxiiba lahay oo macnaha qofkaas ay isku xirnaayeen ana, laakiin gooni aan ka ahaayo, qofkan kale ani aa saaxiiba lahay bis. Afatin wuxuu jeclaystay muuqaalkeyga badanaa asiga YouTube isticmaali jiray, waxyaaba faa'iido loo ka hadali jiray. Kuliyana waa daawo jiray, asaga wuu daawo jiray. Marka adigii almost waxay ahayd 21-dii meelahaas ee 2021. Waxaa dhacday qofkii inuu commenti badan muuqaalkeyga aniga ka soo hadlo, muuqaal electronic ahayd markaas. Muuqaalkii macnaha YouTube-kii horeed oo electronic waxyaabahaas ula hadli jiray, xirfadaha iyo applicationada waxaas. Okay, muuqaalka asa waxa u kacsana markaa ilaa iyo Gmail badan, ilaa iyo 100, 120 gaaray. Okay, muuqaal 500 ama 400 fiirsato, haddii 120, 160, 200 dislike la saaro, waxaa laga yaabaa shirkadda inay u aragto muuqaalkan muuqaal muhiim yahayn, hoos inay geyso, dadkii daawanaya xataa hoos inay geyso. Marka yarkaas arrimahaas ayuu ugu sameeyey. Marka Ilaahay markiis waa iska dhaafay. Marka.
Tan ahaanan tusaalahaan kugu soo qaatay dadka macnaa xasidka aan markii loo ilaan haddii wax kamid a aysan meeshan darooyinka kusoo waxyaabahan kuusoo dhigay mid kamid a haddaysan kugu dhicin ama aadan arkin qof sidaas ah, taasaa la dhihi karaa koley. Ileen waxa sheegaysid wax u ka turjumayaan ayaa la rabaa, waa isla fahmino. Okay, midda saddexaad oo gudagalaynaa, dadka aan daacadda ahayn, dadka aan daacadda ahayn, dadka aan daacadda ahayn ama khiyaanada leh. Okay, dadka aan daacadda ahayn labaa u kala qaadaynaa: dhanka jaceylka iyo gabdhaha ayaa kala qaadaynaa, dhanka dadka shaqeeyo shaqa ahaan aan kala qaadaynaa. Okay, badanaa horta gabdhaha waxaa lagu xantaa sheeka beeraley ay tahay inay isshaqeeyaan badan yihiin, nimanka ay khiyaan badan yihiin, lacagta ka awrsadaan, ay magaalada iska galaan. Okay, taas horta been waa ma dhihin, run waana ma dhihin. Kuley wixii la sheego un wax uun baa ka jiro, waa fahanteeno. Waxaan idhahdaa aqriyo reality ahaan waxa uu sheegi kara maaha, waa fahanteeno. Okay, tan kale isla imaanaynaa. Okay, shaqaa lagu geeyo tusaale ahaan, waxaa lay ogaanaa qofkan inuu daacad yahay ama inaad daacad tahay ama inaad khiyaan tahay, shaqadii lagu dhiibtana aad ka soo bixi kartid ama dadkan aad qanci kartid, taasaa lagu ogaanaa. Haddii dadkaan qanci waad, shaqadaad soo bixi waad, daacad ma tihid. Haddii aad shaqadaad soo baxdo, waxaa loo samaysid, daacad ayaa tahay. Daacadnimada labadaasaa loo kala qaadaa bis, wax kaloo mid kaloo saddexaade ma jirto, waa isla fahnano. Okay, qodobka afraad, dadka ku khasba inaad noqon naftaada. Qof kugu khasba naftaada inaad noqon, tusaalahaan, okay, daraa gashatay ama shaati ama jaakan camalaa gashatay, qofaa ku arkay, wuxuu ku leeyahay: "Niyo, waxaan wax wanaagsan maa, iska bedel, wax kala dhisho." Wixii adeeg ahaan way kula qaraxin, way kula qurxin yihiin oo wax waaliya kula yihiin oo madax adag. Marka adeeg naftaada waa ku qanacsan tahay shaygan, sax. Marka qofkan wuxuu iska dhigaa naftiisa inuu tahay ama naftiisa camal oo kale soo qaada, waa fahanteen. Naftiisa camal kaa soo qaada, wuxuu iska dhigaa inuu naftaada isku mid tihiin oo waxaan wax xun uu yahay, iska bedelaysid, saas ahaantiisa go'aankiisa ku qaadanaysid uu male. Laakiin go'aankaada qof dartiisa ha u bedelin ayaan ku leeyahay, saaxiib macaan. Okay, mideena shanaad ku darsinayna inuu dadka aan xumayn waqtigaada iyo xadkaada. Waqtigaada waa xad leeyahay. Okay, qof tusaalaha waxaa laga yaabaa qof aan u qalmin inaad waqtigaada siiso, laakiin aan ogolayn haddii aad mashquul tahay. Fiirsa, qofkan wuxuu jecel yahay inaad waqtiga siiso, laakiin adiga qof kale inaad wax ku samaysid oo mashquul kale aad heshid ma ogolo. Marka maxaa la dhihi karaa qofkaas? Qof aan macnaha xukumayn oo xad lahayn aan dhihi karaa kuley Soomaali sida loo dhigay. Okay, waxaan jeclaystay kaliya intaan idin sugila idin soo wadaago oo waxay noqon kartaa dhiirigelin, entertainment way noqon kartaa, waa fahamtino. Okay, badanaa dadka waxay isticmaalaan public barakeeda waxyaabahaas. Okay, anaga horta channelka waxaan kusoo gudbinaa muuqaalo aad aad qurux badan oo tayo leh. Okay, haddii adiga aas leedahay muuqaalkan wax unaa ka faa'iido, keliya like soo saar, subscribe waa dhiirigelino, nin weyn baa noqonaysaa markaa subscribe noo saartid, dhiirigelin inuu noqonaysaa, waa fahanteeno. Okay, haddii aad wax comment aad qabto ama codsi aad rabto muuqaalkan inaad ka dhiibto, dhankoose commenti keliya. Okay, laba mid horta dadka ama tala qaado ahaw ama tala keena ahaw, wax ka dhehe malaha. Tala noo keen, waa qaadinaynaa, ama anay talada aan ku keenno lagu dhiirigeliy bis, wax ka dhexeeya malaha. Waana Cumdin Cilmi, muuqaalkan muuqaalkiisa waxaa idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh. Waxaan rabaa muuqaalada inaan soo badiyo, laakiin jaaniska ayaa igu yar, waa isla fahnino, waa isla fahnay. Okay, mar walba waxaan jeclahay muuqaalo badan inaan mar walba soo dhigo. Okay, haddii Ilaahay idmo, insha Allah muuqaalada soo badi doono. Isla socod wanaagsan oo xiiso leh idin leeyahay, sidaas iyo nabadgeliyo. Warmaajeeb galaa ma galaayo oo kusii baxa.